Carar nafteeda.
Saacaddan yaa albaabka gargaraacayaa?
Waa wax lala yaabo, anaa soo eegaya.
Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday, caawi.
Sidee ayaan ku caawin karaa adigoo dilaaya?
Waxaan rabaa inaad saldhigga ii raacdo si aan u qirto dembigan.
Maxay faa'iido leedahay inaan ku raaco? Adigoo keliya ayaa tegi karaa, qirashadaana samayn karaa.
Waxaan ka cabsi qabaa qirashadeydana si khaldan loo adeegsaday, taasina horseedo dhimashadeeda. Wax dembi ahna melihi, markaa walaal waa ku baryaaya, caawi.
U kaadi, horey u soo soco. Xaaskaygii kobiya u keen. Iiga faalloo siday waxu jiraan.
Magacaygu waa Maxmed Deeq. Waxaan ka dhashay qoys danyar ah. Waqtiyada qaarna hal marunbaan maalinkii wax cuni jirnay. Markii aan 16 jir gaadhay ayaan go'aansaday inay qoyskayga ka madax bannaanaado. Shaqadii igu horreysayna waxaan ka bilaabay geerish, anigoo sidaa ku noqdayna makaanig.
Waryaa loox, maxaa ku qalajiyay? Kaalay saliidda gaadhiga ka bedel.
Ciil badan ah. Tani wax la'aanta way dhaantaa. Allahayow adaa mahad iskale.
War saaxiib, shaqadan aad intaasoo sanno ka shaqaynaysay tuka wanaagsan baan ku hayaa.
War adigaaba khayr sheegay, warkaysii saaxiib.
Magaalada Hargeysa tag, adeerkay baana shirkad kule, una sheegay inaan anugu soo diray.
Iminkadaasaan dharkayga urursanaya, inoo sii daynaya isbaabi.
Shirkadda guusheeda waxaan ku keeni karnaa samir iyo adkaysi.
Waa ku salaamay dhalinyaro.